Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Safarkii Xasan Sheekh uu ku imaan lahaa magaalada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada hadlay hubka uu la soo geli karaa Xasan Sheekh magaalada Gaalkacyo, meelaha cayiman ee uu imaan karo iyo meelaha lagu shiri karo. Puntland ayaa guddi u saadhay. Haddii aad maqli jidhay mas-uuliyiinta dowladda ee imaanaya magaalada Muqdisho waa hub fudud waa inay soo qaataan. Gaalkacyo Puntland ayaa loo soo gudbinaya liiska wafdiga la socda Xasan, hubka uu wato iyo meelaha uu degayo, uu Baraxley ka degayo, intaba waa loo soo gudbinaya. Warkaas ayaan idiin sidaa iyo madaxweynaha Puntland oo safarkiisii ka baaqday oo magaalada Gaalkacyo jooga. Guul weyn oo usoo hooyatay reer Puntland, Siciid Deni iyo Jimcaale oo heshiiyey, iyadoo hooshaas, iyadoo arrintaas uu nabadoon ka yahay Senator Faroole. Qodobkaas waa eegi doonaa asna. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa qodbaddii foosha xumayd ee uu xala jeediyey Xasan Sheekh. Qodbaddaas Xasan Sheekh uu xala jeediyey wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba maamulkii Waqooyi Bari. Xasan ayaa yidhi maamuladii aanu dhisnay waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan aqoonsanayn oo uu afkiisa ka dhowrayo Puntland iyo Waqooyi Bari. Macnaha Puntland ma sheegin, Waqooyi Barina maamuladii la dhisay kumaba darinba, buuggaba ooguma taal. Cadaawadda uu qabo ayay taasi muujinaysaa. Xanan Buure ayuu goordhow ku wajahan yahay oo uu tegi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa, barnaamijkaygu waa mug weeye, qodobo xasaasi ah oo fara badan ayaa barnaamijka ku jira. Gacanta saara, leegtiisu ha badato. Soo dhowaada. Warkeenna ugu xiisaha badan maanta oo si weyn loo karkarinayo waa dowladdii Puntland oo go'aan ka soo saarayso Xasan Sheekh safarka uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo. Sidaan xalay idiin sheegay, Puntland waa ay diiday Xasan Sheekh inuu gudaha Gaalkacyo soo galo, laakiin Galmudug madaxdeeda ayaa Puntland ku qancisay in loo ogolaado xaafadda Baraxley oo uu madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, uu imaanayo iyo wafdiga la socda. Annagu deriskiin baan nahay, ha nagula sharfo, halkaasaan kusoo dhaweynaynaa. Puntland waxay tiri guddi baanu u saaraynaa hubka uu wato Xasan Sheekh iyo wafdiga la socda tiradiisa iyo meelaha ay degayaan noo soo gudbiya ayay dheheen. Waa in meelo cayiman ay noqdaan meelaha uu tegayo oo weliba Baraxley ka mid wafdigiisu tiro cayiman inay noqdaan, hubka uu watana hub fudud oo caadi ah inuu noqdo ayay Puntland tiri. Arrintaa waxay muujinaysaa in awooddii Puntland la yaqiinsaday oo la isla fahmay, Galmudug ay fahantay, Xasan Sheekhna uu fahmay. Mar kale waxay muujinaysaa in Puntland dowlad tahay, waxa Muqdisho ka jirana ay yihiin maamul goboleed, Xasanna uu yahay nin maamul goboleeda oo Hawiye ah oo booqanayo deegaano beeshiisu degto oo marti ku ah. Martida waa aragta meesha la dejinayo, inta la martiqaadi karo, waxaasoo dhan waa la go'aamiyaa. Marka uu madaxweyne yahay qofku, meesha uu tegayo, inta uu wadanayo, hubka uu wato, dee cid maaragtay kafad saari kardha ama loo gudbin karo ma jirto. Marka inuu qabqablan yahay sidaasaa kuu caddaynayso. Xalay shir baa ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo si weyn la isugu canaantay. Guddi baa la saaraa quburo ah oo reer Puntland. Guddigaas ka soo tala bixiya ayaa la yidhi, oo madaxweynaha Puntland ayaa saaray. Xasan Sheekh ma u ogolaanaa Baraxley ha yimaado, xaafadda Baraxley oo reerkiisu dego, mise Gaalkacyo waanu ka hor istaagnaa oo waanu u diidnaa? Qodobadaas ayaa laga dooday, waxbaa la isla eeg eegay. Rag baa marka waxay soo jeediyeen, waxay dhaheen Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, mase aha. Ummadda qaar baa aaminsan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Si marka dadka loogu sawiro oo loo ceebeeyo, waa inaan Gaalkacyo u oggolaanaa.
Weliba inuu Baraxley tago oo uusan soo dhaafin waa inaan u ogolaanaa, sababtoo ah Baraxley niman Hawiyaabaa degan. Isagoo madaxweyne Soomaali ah markuu Soomaaliyeed sheeganaya, marka uu Baraxley tago oo uusan gediga kale uusan tegi karin, taasi maxay ku tusaysaa? Nin Hawiye ah oo gurigiisii yimid inuu yahay. Macnaha sawirkaa in lagu dhufto madaxweyne Hawiye inuu yahay, qabqable Hawiye inuu yahay Xasan Sheekh, in sawirkaa laga qaado ayay horta Puntland u ogolaatay inuu Gaalkacyo imaanayo Xasan Sheekh. Midda kale oo ah in la tirakoobo hubkiisa iyo wafdiga la socda, ayaduna Xasan Sheekh ayay hoos u dhigaysaa. Marka haddii uu Gaalkacyo marka yimaado Xasan, inuu Gaalkacyo imaan waayo iyo inuu yimaado, yaa u roon, yaa u faa'iido badan? Puntland waxaa u faa'iido badan inuu Xasan Gaalkacyo yimaado oo sawirka ay rabaan uu baxo. Sidoo kale asaga waxaa u faa'iido daran oo dhibaato ku ah oo sawir foolxun ka bixinayso magaca uu sito inuu Gaalkacyo yimaado, Baraxle yimaado, gediga kale ee Gaalkacyo uu u gudbi waayo, madaxweyne Soomaaliyeed uu sheegto, Baraxley waxaa deganna ay yihiin reerkiisa oo beesha Hawiye ay degan yihiin, gaar ahaan Hiraab ay degan yihiin. Macnaha nin qabqable ah ayuu u muuqanayaa, waaba yaha mogta. Marka Puntland inay sawirkaa hirgeliso, awal waa macnaha waa yare xanaaqsanay, laakiin hadda waxaad moodaa Puntland inay siyaasad isticmaalayso oo ay leeyihiin si qabowha loo dilo. Moogta gaaladu inta badan dadka, annagu meesha aan qofka aan rabnay inaan tooganno xabad baan ku dilnaa, moog, laakiin ayagu waxay sameeyaan ama qabow bay ku dilaan ama neef yar oo sun ah qol ay ku jidhaa qofka la geliyaa. Macnaha si yar oo qabow baa nafta looga saarayaa bay ku leeyihin. Marka Puntland waxay qaadatay si yaroo qabow inay Xasan nafta ooga saadho oo aysan u isticmaalin xabado sharqamayo. Magaciisaa la dilaa, qofku xaggee ka dhinta? Magac male oo sharaf male oo waa kan dadka barakicinayo, dhibaatada aragtay ka samaynayo. Xalay qodwadii uu jeediyey oo reer Dhuusamareeb oo dhan ay ka naxeen baan kuu sheegaya. Xalay wuxuu yidhi, xalfadii buu ka istaagay, "Igaarkaygiyow, waxaa la ii sheegay," buu yidhi, "magaalada Dhuusamareeb inay ka dhul qaalisan tahay oo ay ka guriya qaalisan tahay magaalada Muqdisho. Oo Muqdisho yaa raqiiska ka dhigay? Adaa ka dhigay oo xaraashay. Oo ma ogtahay magaalada intaasoo meheridood haddii laga furo oo maaragtay waxay ka dhim ganacsigu huudhay buu noqonayaa. Mogta qoryaha, guryaha iyo dhulka Muqdisho qaali buu ahaa. Madaxweynihii baa kabar dhuleed furtay oo meel walba inta dad barakiciya ha layga gato, lacag yar ha laga siisto, xaraash xaraash. Marka hadda wuxuu leeyahay dhulka Dhuusamareeb ayaa ka qaalisan, ayuu leeyahay, dhulka Muqdisho. Reer Dhuusamareebeed oo dhan wadnahay farta ku hayaan, alla ilaah, annagu nagu soo socdaa, waa jabna, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, war dhulkeenu raqiis weeye, war dhulkeenu raqiis weeye, taasi ku haya. Ninkan dhul waa iliya aragti. Hadda ka hor nin odaya baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Mawlidow, ninkii adeerka ahaa ee Farmaajo ahaa, madaxweyne Farmaajo, wuxuu dhisay cudud ciidan ayuu dhisay. Xasan Sheekhna cudud cagaf cagaf ayuu dhisay oo ka tegayaa oo laga dhaxlayaa. Maxay tahay baan idhi. Wuxuu yidhi, ma ogtahay, buu leeyahay, cagaf cagafta Xasan Sheekh uu iibshay inay kor u dhaafayso 300 oo cagaf cagaf. Dadka ka shaqeeya ma taqaanaa, buu yidhi. Halkii cagafba 10 qof ayaa ka shaqaysa. Ku dhufuu yidhi, dee waa dhowr kun. Marka intii uu sameeyey Farmaajo oo ciidan ah ayuu sameeyey ciidamada cagaf cagafyada ayuu sameeyey. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Ninna inuu ciidan dhisay, ninna cagafley buu dhisay oo uu asaga ku shaqaysto oo dadka guryahooda uu ku dudumiyo. Xasan marka horta waa nin cuqdadaysan, waa nin aad u soo jabay, waa nin tabar dhigay weeye, tale ay ku caariday weeye. Waxaadna ku ogaanaysaa cuqdadda uu qabo. Beeshaan Daarood waa u cuqdadaysan yahi, cuqdad Daarood buuna u dhiman doonaa. Xalay munaasabaddii buu ka hadlay, wuxuu yidhi maamuladii aanu dhisnay waxaa ugu dambeysay Hirshabeelle, Hirshabeelle ayaa ugu dambeysay. Muxuu meesha ka saarayaa? Wuxuu meesha ka saarayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayuu meesha ka saarayaa.
Waa munaafiq. Muxuu oga saaraya? Dantiisii buu ka waayay. In loo niikiyo, waxyaabaha uu raba loo fuliyo, loo bahalki ayuu rabaa. Marka cid kasta uu dantiisa ka waayo, Xasan macnaha soo Jubbaland kuma soo jabin, Puntland soo kuma jabin. Wuxuu yidhi macnaha Daarood Daarood iima dhaamu ku leey. Daarood waa cadow, waa ijabiyeen, aniguna maamulkooda iyo nidaamkooda midna ma aqoonsanayo. Marka waa nin xanaaqsan oo carab fara badan ay ka muuqato, oo aad loo bahdilay, oo cuqubadii dadka masaakiinta iyo barakicintii dadka uu ku samaynayay ay ka soo ifbaxday. Waxaa la ii sheegay hadda inuu Dhuusamareeb ka baxay, Xanan Buure inuu tegay. Ciyaal yar yar oo masaakiin oo meelaha laga soo ururiyey oo meesha ku xaraysnaa ayuu rabaa in maaragtay uu tababar u soo jaro. Macnaha waanu tababarnay buu leeyay, laakiin waa niman dhallinyaraah oo masaakiin oo la rabaa in argagixisada lagu dhammeeyo. Qodobkaa marka laga yimaado, qodobkayga ugu dambeeya, shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba guul weyn baa usoo hooyatay, waana guul la mahdiyey. Cadowga Puntlandna uu aad oga naxay, sababtoo ah Puntland inay xabadu ka dhacdo, la isdagaalo, dad walaalaha ay dhintaan, nabadda iyo barwaaqada iyo laamiyada iyo khayraadka iyo amniga la haysto oo min Boosaaso min Gaalkacyo yaalla in la waayo dad baa raba. Ma aqaan waxay ka helayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii Jimcaale ahaa, taliya Jimcaale iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh waa ay heshiiyeen. Aan dhehe Siciid Deni waa ay heshiiyeen, madaxweynaha Puntland, cafwan, madaxweynaha Puntland iyo Jimcaale waa ay heshiiyeen. Kulankaas waxaa ka soo shaqeeyey oo mahaddeeda Ilaahay ka sokow iska leh ninka la yidhaahdo Senator Faroole, oo ah nin nabadoona, madaxweynihii hore oo Puntland aad uga soo shaqeeyey. Wuxuu sheegay intii kulamadan ay socdeen Laascaano inuu ka keenay Jimcaale, inuu intaa ku jiray, inuu u jiif seegay, kulankiina uu caawi soo gabagaboobay. Jimcaale heshiis buu qaatay, ciidankiisana ciidamada Puntland ayay ku biirayaan, nidaamka Puntland ayayna marayaan oo ay ka mushaar qaadanayaan. Meelaha ciidamada Puntland ay joogaan ayaana la geyn doonaa. Marka colaaddii la filayey, kursigii hore oo la yidhi ciidamo Soomaaliya xukumaana waa ka tanaasulaya, asna waa la hagaajinaya, waa laga warqabaya, waa sargaal Puntland usoo shaqeeyey wey oo abaal weyn ku leh. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin wanaagsan. Puntland howlaheedii oo dhan waa soo nabad bay kusoo dhammaadeen. Madaxweynaha Puntland oo Garacad inuu tago la filayey oo halkaa xalfad ka xarig jaro iyo dekedda iyo waxyaabo kale, waa uu baaqday, Gaalkacyuu joogaa. Waa idin salaamaya jaalayaal meel kastoo aad joogtaan.